Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaa maraysa maalintii afraad ee dhaqaalaha loogu ururinayey suuqa Waaheen oo dhowaan uu dab halakeeyey. Waxaa magaalada Oslo u guntaday dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan. Waxa ay u guntadeen sidii ay dhaqaalo ugu ururi lahaayeen mahalakada ka dhacay suuqa Waaheen. Guddiye ayay isu sameeyeen. Guddiyada waxaa iminka hor jooga mid ka mid a guddida, waa guddoomiye ku-xigeenka guddida la shaqayn doonta Xanaano ee loo magacaabay, waa Faysal. Kore ku soo dhowow, bal waxaad ka warrantaa, waa maalintii afraad maanta, sidee hawshu u socotaa maalintii afraad ee qaadhan ururinta?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sidaa uu walaal Janna Gale sheegay, magacaygu waa Faysal. Waxaan ka mid ahay guddida loo xil saaray inay lacag ka aruuriso magaaladan Oslo, lacagtaas oo loogu talagalay dabkii ka kacay 1dii bishii Abriil aynu hadda ku jirno, maantana ay 15 tahay, magaalada Hargeysa, suuqaas oo ah sida la sheegay suuqa labaad ee Geeska Afrika ugu weyn. Hantida ku burburtayna sida naloo sheegay ay dhan tahay lacag 2 bilyan oo dollar ah. Waxaannu aad iyo aad uga gubanaynaa oo uga tiiraanyaysannahay unana qaybsanaynaa dhibka gaadhay dadka jooga ama ganacsiga ku haystay ama ku noolaa magaalada Hargeysa, lacagtaas halkaas ku gubatay. Waxaannu markaa go'aan ku gaadhnay in aannu annaguna halkan iska xilqaanno haddii aannu nahay dadka ku hadla afka Soomaaliga ee ku nool waddanka Norway. Dhammaan gobol kasta, degmo kasta, tuulo kasta oo uu joogo qof af Soomaaliya ku hadla ayaannu go'aan ku gaadhnay inaannu gurigiisa ku garaacno, in aannu albaabkiisa istaagno, inaannu masjidyada ama maraakisyada istaagno, inaannu meelaha suuqyada santarrada laysugu yimaada istaagno. Waxaannu isugu yeedhannay dadkaas dhammaan in aannu wax allaaliya wixii karaankayaga aannu ka geysanno musaacado in lagu gaadhsiiyo, insha Allahu tacaala. Maanta waa maalintii afraad, waa maalin Jimce, waa maalintii noogu shaqo badnayd. Waxaannu shaqada gallaa 10ka subaxnimo, waxaannuna ka baxnaa 12ka habeennimo ee saacadda Norway. Haddaannu halkaannu ku sugannahayna waa caasimadda Norway ee magaalada Oslo. Lacag waannu soo aruurinay. Berrina waa maalinta noogu xoogga badan ee aannu doonayno inaannu xoogga saarno magaaladan Oslo. Waddankan waxaa ku yaalla 32 markas ama masaajid oo ay Soomaalidu ku tukato, qaaray iyadu gaar u leedahay iyo qaar ay dad kale la wadaagtaba. Intaba dhammaan waa laga hawlgalay, qaar la soo xidhay dhaqaale ururintii iyo qaar weli gacanta lagu hayo, intaba way leedahay. Halkanise waa ubucdii ama saldhiggii dadka afka Soomaaliga ku hadlaa ay isugu yimaadeen. Lacagtaas looma kala gurin deegaan u gaar ah, jaaliyad u gaara, laakiin waa lacag laga ururinayo dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadla oo qani ku ah. Haddii dhibaata ku dhacdo inay isugu gurmadaan ayay Soomaalidu waxay ku tahay, dadka af Soomaaliga ku hadla waxay ku yihiin gob. Haddii dhib ku dhaco ummad Soomaali ah oo afka Soomaaliga ku hadasha, inay si buuxda ugu wada gurmadaan, taana way ku mahadsan yihiin. Waxaan markaa halkan tacsi uga diraynaa dadkii ay wax ku yeeloobeen hantidii ku gubatay magaalada Hargeysa, suuqa weyn ee Waaheen. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibkii gaadhay wax ka khayr badan inay maad aragtay Ilaahay ugu beddelo. Lacagta aannu gurayno waxaannu ku guraynaa hay'ad la yidhaahdo Xanaano, waa hay'adda keli ah ee lagu ururinayo magaceeda oo ka sharciyaysan dalka Norway. Hay'ad kale oo lacag lagu guri karaa ma jirto, tilaatalse ama sharci hay'ad lacag u haysata in lagu guro oo aan ahayn hay'addaas Xanaano ma jirto. Waxaana soo gaadhay ilaa shalay ilaa doraad, ama aannu indhahayaga ku aragnay amaba aannu la xidhiidhno, aanu aragnay dad guraaya lacag. Annagu lacagtaannu gurayno waxaa la gaadhsiin doonaa insha Allahu tacaala ciddii loogu talagalay lacagtaas in lagu hagaajiyo ee ay ugu talagaleen ururka loo xil saaray ama culimmada ama hay'adaha loo xil saaray ee ku nool magaalada Hargeysa, ee ay maad aragtay akoonnadoodii Dahabshiil iyo Saad baanu lacagtaa ku shubaynaa. Marka aan dhammaystirno, waxaan ku rajo weynahay inaannu soo gebagabayno ilaa iyo bisha Mey aakhirkeeda insha Allahu tacaala, oo aanuna bilownay 4 maalmood oo ay maanta noo tahay.
Ayaanu maad aragtay ku soo gebagabayn doonnaa insha Allah ilaa 15-ka May saan rajaynayno. Waxaannu codsanaynaa markaa dadka lacagta naga dhinac guraya ee aan ku guraynin magaca Xanaano, lacagtan waxaa loo guraya dhammaan dadkii ay waxyeeloobeen. Waxaannu jeclaan lahayn oo aannu ummadda ku wargelinaynaa ciddii lacag naga barbar guraysa in ay ku gurto magaca Xanaano oo ay ku soo wareejiso hadday hayso lacagtaas, ee aanay noqonin isdhexyaac. Hal mar iyo hal sanduuq baynu leenahay, hal cod baynu leenahay, hal muruq baynu leenahay, taan ku wada hawlgalno. Saas baan maaragtay ku soo gebagabaynayaa hadalkaygii. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dadkii ka qayb qaatay maalkooda iyo codkooda iyo xooggooda intaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarka xasanaadka ee miisaanka haw saaro. Ciddii ka qayb qaadatay dhammaan Ilaahay if iyo aakhiraba haw dambi dhaafo. Waalidkooda Allaha ka jaaysiiyo, ubadka Allaha ugu xifdiyo, dhibaatada Allaha kaga saaro halkan iyo tafaraaruqa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Faysal, dadweynaha magaalada Oslo degan waxaa jooga in koombooyin la ururinayo, dee aad loo socdo. Maxaa dadweynaha iyo dadka shacabka Soomaaliyeed ku nool halkan aad ka codsanaysaa, maadaama ay koombooyinka halkan yaallaan, dad badanna ay shaqaynayaan, dadna ay harsan yihiin?
Dadka Soomaalida ee magaaladan ku nool Oslo run ahaantii si weyn bay uga qayb qaateen, wayna ku mahadsan yihiin. Way jiraan dad nala shaqeeyey oo wakhtigooda noo huray, inkastoo ay u badan yihiin dumar ka soo kala jeeda dhammaan dhulka ay Soomaalidu degto. Laakiin waxaannu weli u baahannahay, weli ma hayno xooggii buurnaa ee 2017 markii ay abaaruhu dhaceen. Lacag 1,500,000 ilaa 1,600,000 ayaannu aruurinnay. Laakiin maanta waxaan rajaynayaa inay ku salaynayaa in ay baahidu weyn tahay, roobadaan ay 2 sannadood aan roob ay saas tahay. Weli lagama quusanin dadka muslimiinta ah, lagama quusanin dadka khayrdoonka ah, lagama quusanin dadka Soomaalida ee muxsiniinta ah. Weli waxaannu rajaynaynaa oo aanu jecelnahay dhammaan inay ka qayb qaataan xooggooda iyo xoolahoodaba ayaan maad aragtay ka codsanaynaa insha Allahu tacaala.
Waad mahadsan tahay, Faysal. Hareerteeda jooga guddoomiyaha guddida loo magacaabay inay Xanaano la shaqeeyaan waa Maxamed Ibraahim. Guddoomiye Maxamed Ibraahim oo isagu ah guddida Xanaano la shaqaynaysa ee la magacaabay ayaa imanka isna kelmad siinaya. Maxamed Ibraahim, hawshu siday u socotaa? Dareenkaagu siduu yahay? 4 cishaa durbaba tegey. Bal ka warran hawshii qaadhaan ururinta ee suuqa Waaheen loogu ururinayey?
Bismillahi raxmaani raxiim.
Codkaaga adoo kor u dallacaya.
Rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin. Awalan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu jamiican. Waxaan gaar ahaan salaamayaa wargeyska Toga Herer iyo ninka madaxda ka ah Cabdi. Waxaan leeyahay janno gale, Ilaahay horta adiga ha ku barakeeyo. Hawshan dhacday runtii waxa weeye hawl adag oo aad iyo aad uga murugooday dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Oslo aba waddanka Norway. Runtii waxaa ku adkaatay dadka, dad salaaddii maqrib ahaa maalqabeen oo markii ay cishaagii gaadhina meeshoodii Dad caydha noqday.
dad caydha.
Runtii qof kasta way damaqday, dadku way u kaceen, qof walibana qalbigiisa iyo karaankiisa wixii ahaabuu ku kacay. Alxamdulilah, waanu shaqaynaynaa, magaaladaanu daasidaanu sidanaa, rag iyo dumar, carruurtii, cid walba waanu wadnaa, waa shaqaynaynaa insha Allah billahi kariim. Waxaan rajaynaynaa inaanu wax wanaagsan soo saarno, meel wanaagsanna way noo marayaan. Waxaa aad iyo aad noogu muhiima in dadka ku hadla afka Soomaaliga oo meel kastay ka yimaadaanba ay isku mowqif ka noqdeen arrintaas oo isku dareen ka qaateen. Runtii markaanu shaarica taagannahay ee dadka dhex marayno, qof kasta oo Soomaali wuxuu imanaya isagoo socdu noo imanaya, annagoon isaga u yeedhin, halkaan dadka kale la hadlayna. Marka alxamdulilaah, taasi waa taas. Lacagta waanu ururinaynaa, de waa shilin shilingee wixii aanu helay, wax badan baa noo suuro gashay, waananu wadaynaa. Wakhtigan iminka waxaa noogu dambaysa ilaa iyo berito oo Axada. Haddana mar labaad baanu dalbanaynaa inuu nolo soo oggolaado, waayo waddanka markaad lacag ka urursanaysa waa in dowladdu ogolaansho laga soo qaado. Waxaanu la shaqaynaynaa halkan uu degay guddoomiyihii ururka, haddii Alla ku roon yahay, Xanaano, oo aan isaguna habeen iyo maalinba nala shaqaynaya oo noo taagan, noo oggolaanshaha noo soo qaaday oo isagu noo soo sameeyey. Waxaanu leenahay isagana jazaaka Allahu saa khayran. Wixii aanu helno ee aanu soo saarno waxaanu geynaynaa insha Allahu billahi alkariim halkii loogu talagalay.
Hay-adda magaceeda ku diraysa koontooyinka naloo soo sheegay ee ay leeyihiin guddida loogu xil saaray ayaanu lagu soo shubayaa. Waxaanu rajaynaynaa in la gaadhsiiyo dadkii loogu talagalay oo sida u gaadho. Waxaananu rabnaa inaanu weliba annagu lama mid nihiin dadka lacagta inta ururiyeen waddamadoodii jooga. Annaga report baana laga rabaa. Lacagtaanu qaadnay koontay ka baxaysaa, dowladdaa waraaqa noo seexaysa. Waxaana la weydiinayaa ha dhowto lacagtaasi meeshii loo diray, wixii lagu qabtay inaanu helno. Haddii kale hay-addu way naga baaba'aysaa, annaga maxkamadaana la saaraya. Waxaanu ka codsanaynaa dadkaanu lacagta ku soo hagajano, ururka culimmada iyo dowladda inta u dhaxaysa, dadkaasi u imanaysa lacagtaasi, lacagtayadaas halka la geliyo, meesha lagu sameeyo, riboortkoodii inaanu helno iyadoo Xisaab celin.
Xisaab celin baad ujeedaa?
Ina xisaab celin naloo soo sameeyo, sawirkii iyo fideogii iyo wixiiba naloo soo saaro, waanu nala helno, aanu taasina u baahannahay. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii hantidoodu baabaday saa Ilaahay maaragtay beddel khayr qaba ha ugu sameeyo. Waa loo kacay, waana u kacaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waan dareensannahay runtii wax badan baa noo suurageli waay dareeskaanu ka nimi markii hore naloo gelinaya mar labaad.
Macno male haye. Maxamed, maalintii afraad bay maraysaa.
Maalintii afraad bay maraysaa.
Muxuu dareenkunu yahay? Ma gaadheen? Ma isleedihiin afartaa cisho wixii aa islahaydeen waa ururin kartaan, way idii soo ururtay mise weli?
Afartaa cisho waxaanu ururin karaynay waanu ururinay, meel wanaagsan baa noo marayaan. Maanaan xisaabtamin weli waxaanu ururinay, laakiin habeen iyo maalinba waanu shaqaynaa ilaa 10-ka subaxnimo ilaa Waxay filna weli wax baa naga dhiman, laakiin ilaa waan dhammaystirnaa insha Allah.
Waxaad filayseen weli way
Waxaa noo hadhay trip kale inaanu gallo oo aanu mar labaad dalbanno in naloo oggolaado. Waanu wadanaa ilaa iyo bisha May markay bartamaheeda amba akhrigeeda halka nala gaadha haddii la idhaahdo. Laakiin waxaanu haynaa lacag wanaagsan intaan madaxeeda ognahay, hanti badanba waanu soo ururina, weli way noo socotaa insha Allah. Waddanka inta kalena waa naloogu maqan yahay. Magaalo kasta cid baanu dirnay, magaalo kasta dadkii joogay baa kacay, waa shaqaynaynaa insha Allah.
Ugu dambayn, dee kolley dadkaa filayseen idima iman oo 40 cisho dee waa la waday. Dadka maxaad faraysaa, dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Norway ee xoog iyo labidaa iyo xoolaba?
Dadka waxaanu faraynaa dhammaantoodba inay ka qayb qaataan, xoog iyo maalba inay nagu kaalmeeyaan. Awalan waxaan u rabanay lacagtu suuqay taallaa, dadka jeebkooda ka soo saarina. Dadkii lacagta nala dooni lahaa, nala shaqay lahaa waan u baahanay, oo xoogga dhallinyarada, dumarka waan u baahanay. Kuwa waxaan u baahanay oo kale qof kasta inuu isxilqaamo, oo meelo badan oo lacagta nalagu soo ridaa baanu samaysanay. Qofkii noo iman kara annagu lacagta noo keeno, qofkii kale halkaa Vipps baanu leenahay. Waxaanu leenahay borgarab kale lacagta lagu dalbanayo in lacagta noogu soo shubaan. Mana cabanayno runtii, dadka intaanu la kulannay si wanaagsan bay noola macaamileen.
Waa gartay. Waa mahadsan Maxamed Ibraahim. Iminka waxaan isna ku wareejiyey oo hareertiisa jooga guddoomiyaha ururka Xanaano. Bal marka horeyse kusoo dhawow, maxaad guddoomiyaha ururka Xanaana tahay? Waa hay-ad weyn oo xidhiidhisa dadka iyo dowladda, dadka qaadhaanka ururiya iyo dowladda. Waa meesha keliya imika Soomaalidu ay ku naaloonaysa maaragtay. Bal in yar oo kooban horta marka horeyse Xanaano naga sii warbixin.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan aad iyo aad Magacaygu waa Cabdi Tahliil Maxamed.
Magacaaga oo saddexaadna ku bilow.
Awalan waxaan marka hore ka tacsiyadinayaa dhibaatadii ku timid suuqa Hargeysa Waaheen. Mar labaadna haddaan su-aasha ay weydiisay aan dib ugu noqdo, waxa weeye Xanaano awalan waxay u shaqaysaa agoon, waa urur ama hay'ad u shaqaysa agoonta. Laakiin 6dii sano ama 5tii sano ugu dambeysay waxay u adeegeysay agoon kaliya umayna shaqaynin, waxay u adeegeysay bulsho weynta Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Norway, si ay ugala qayb qaadato dhibaatooyinka mar walba soo wajaha ee kala duwan, ama masiibooyin ama horena ilaa iyo 10 jeer bay lacag uga aruurisay meelo kala duwan oo ay ka mid tahay deegaanada Soomaalida ka mid tahay. Marka tanna waxay ka mid tahay masiibooyinka hadda soo wajahay dalkeennii. Marka insha Allahu alkariim iyadana waa loo guntanayaa, wax allaala wixii tabarteenna waa ka qayb qaadanaya.
Imanka waxaad joogtaa suuqii Grønland ee Oslo. Dee dad badan oo lacag ururiyaa jira, hay-addiinana kusoo ma aragtay ka dhiganaya garabsi. Ilaa hadda dee idinkii lacagteedu ku soo dhacaysaa, waxay dadkii filayeen bal ka warran iyo waxa idinku soo dhacay.
Wallaahi mar walba waxay ku xiran tahay horta hawsha sidii loo qabto. Waxaanu aragnaa horey waani kuu sheegay, waxaan ku lacago badan ba hore loo aruuriyey. Tani aad iyo aad bay uga duwan tahay.
Waxay uga duwan tahana waa masiibadu siday midba miday ka weyn tahay. Arrintan arrin waxay ahayd aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed afka Soomaaliya ku wada hadasha aad uga wada danqadeen, aad uga wada naxeen. Ummadduna waa soo baxeen, diyaar bay u yihiin lacagta inay bixiyaan, inay ka qayb qaataan. Marka qaabka hadda hawsha u socoto qaabaan hore u aragna maahan. Dad xamaasadaysan oo doonaya inay diyaar waa inay lacagta bixiyaan oo doonaya inay ka qayb qaataan masiibadan ayaan aragnay. Insha Allahu alkariimna waxaan rajaynaynaa inay wax wanaagsan ay halkaa ka soo baxaan.
Maadaama oo marar hore aad lacag ururiseen hay-addiinnu oo aad khibrad u leedihiin lacag ururinta, ilaa haddeer waxaa idinka soo baxay galdaloolooyinkeed odhan karto awda ama aad odhan kartaa ima jirtaa farrin aad faraysaa?
Wallaahi waxay
Meelahaad leedihiin aad odhan karto halkaa iyo halkaa abbaara, maadaama aad khabiir tahay, say dadka u gaadho arrintaas.
mar walba Aad iyo aad. Mar walba horta lacag la aruurinayo waxay leedahay positiveka iyo negativekeeda way leedahay. Waxayna ku xidhan tahay khibradda ay u leeyihiin dadka mar walba wax aruurinaya. Hadda dadka hadda lacagta aruurinaya waxay u badan yihiin dad cusub oon horeyn waxba u aruurin. Dadkii hore lacagaha aruurin jiray, dadka hore lacagaha aruurin jiray oo guddiyadii hore ama guddiga abaaraha ku jiray, khibrad badan bay lahaayeen. Dad badan ba waxaa la siiyey muxuu ahay qaabkay wax u aruurin lahaayeen oo ka faa'iidaystay, doonayana hadda inay aad iyo aad uga qayb qaataan. Oo marka waxaan ku boorin lahaa bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan Norway, meel kastoo ay joogaan, haddii clipkan idin soo gaaro, inaad ka qayb qaadataan sidii hore uga qayb qaadan jirteen masiibooyinka hore oo dhacay. Tani way ka weynta xaqiiqdii, waa masiibada ugu weyne na soo wajahday. Waxaana odhan lahaa aad iyo aad bay u mahadsan yihiin inta ka qayb qaadatay. Inta kalena waxaan odhan lahaa inay aad iyo aad uga qayb qaataan iyaguna sidoo kale.
Guddoomiye Tahliil, waa mahadsan tahay waraysiga kooban ay siisay. Ha, imaka waxaan dee raggii waan ka soo gudbay, geestii dumarka oo aad u shaqo badan baan ayaan imid. Safkaasay fadhiyaan dumarku oo dee waa dumarkii aadka ugu shaqada badnaa ee raggaba ka shaqada badnaa, waxbay qorqorayaan. Horeysa waxaan doonayaa inaan weeyo guddoomiyaha guddida gurmadka masiibooyinka, Hodan. Ha, magacaagu saddexaan horta marka horeysa.
Magacayga waa Hodan Geedi Maxamed.
Haye Hodan, bal guddoomiyaha tahay guddida.
Guddoomiyaha gurmadkaan ahay. Hawshaan socotoo dhan anigaa guddoomiye ah. Anigaa isku soo dabariday iyo tiimkayga, keligay maahi.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka
Hawshu see u socotaa? Dareenkaagu see siduu yihi?
Hawshu horta si fiican bay u socotaa, maasha Allah. Maanta qorax baan haysanaa, dadkuna waa noo soo wada baxay. 8-dii bishaan bilownay oo maanta.
Waa maalintii afraad maanta.
Maanta waa maalinka afraad. Gurmadkan oo koombooyinka la qaadayo axaddaa soo gabagabeynaynaa insha Allah. Marka kadibna waxaa noogu xiga istaabyo kale oo ah inaan tagaasida si gaara uga aruurino, ganacsatada si gaara uga aruurino, masaajidyadii iyo gobolladii waa iyaguna howlgal buuxan ba ku jiraan. Yacni waa hawl aad u weyn oo u baahan maaragtay, maasha Allah.
Mashruuca koombooyinku intee leeg u soconaya?
Mashruuca koombooyinku wuxuu noo bilowday Salaasadii, Axad beri noogu egyahay.
Ayuu berri ku eegay.
Laakiin sharci ahaan waxa waye 8-da bisha ilaa 17-ka
ayay ahayd. Ilaa haddeer waxaa filayseen, ama xoog ha noqoto ama xoola ha noqotee, waxaa filayseen ma haysaan ilaa hadda afartaa cisho, weliba iyadoo dhimo tahay ayaamo kale?
Calaa kulli xaal waa faraxsannahay.
Waa faraxsantihiin. Ugu dambayn dadka dee kolley dadkii kuma wada dhama meesha, dad badan baa weli aan iman qaaraan mashruucan qaaraanka loogu ururiyo suuqii Waaheen ee dabku halakeeyey. Maxaa dadka leedahay ugu dambayn?
Sideedaba hawl markii la qabanayo afka keliya lagama qabto, waa in la isku daraa af hadalkii iyo ficilkii in la isku daro. Dadka Soomaaliyeed waxaa u sheegayaa oo raba inay ka qayb qaataan hawshaan, haddii Ilaahay idmo, hawshaan raba inay ka qayb qaataan, inay waktigooda iyo jeebkooda iyo isku daraan xooggooda.
Waan gartay.
Dhaqaalo badan haddii la bixinayo waa in dad badan la helaa oo la shaqeeya.
Waan gartay.
Waxaan sheegayaa reer Norway meel kastay joogaan inay ka qayb qaataan dib u dhiska iyo taakulaynta suuqa Waaheen ee Hargeysa.
Waan gartay.
Walaalaha Soomaaliyeed, maasha Allah. Marka alxamdulilah, dadku waa diyaarsan yahay, dadku waa diyaarsan yahay, waa shaqaynaynaa, waa wadnaa shaqada, lacag fiicanna qabanana waa rajaynayna.
Insha Allah.
Haddii Ilaahay.
Faceka xiga waxaad tidhi group group baanu isu raacaynaa.
Haa, waxaan u sameynay Dhowr group.
Goorma bilaabaysaa?
Hadda groupkan ugu horeeya oo akshuunka ama koombooyinka la yidhaahdo ayaan u hormarinay. Waxaa hadda ku xiga Waxaan ku dooranay Ogolaanshihii dowladduna soo siisay Ayaa inta ku soo aaday wiiga.
Maxaa ku doorateen? ayaa istira ka faa'iidaysa.
Marka waxaa la yidhi ooduhu siday u kala koreeyaan Exactly.
ayaa loo kala qaadaa. Maxaa idin xiga markaa imika tan waxaa idin xiga?
Hadda waxaa noogu xiga tii gobollada iyo masaajidyada iyo tagaasida.
Insha Allah.
Ganacsatada oo dambaynsa.
Goormaa is leedahay bilaabataa?
Waxaan is leenahay Axadda noogu egyaha kan, Isniinta waa bilaabanaa stepka ku xiga.
Insha Allah.
Marka qof walba oo codkayga iyo baaqaygu soo gaaro, waxaan rajaynaynaa inay nala shaqeeyaan oo ay u istaagaan. Ummadda Soomaaliyeed ma kala maaranto meel kastay joogaan. Dhibaato nagu filan waa nagu dhacday, Ilaahay ha naga haayo, mid kale Ilaahay nooma keeno.
Aamiin.
Walaalaheen ku khasaaray oo ku xoolo waayeen, Ilaahay waxaan ka baryaynaa intay waayeen in ka badan Ilaahay meel kale inuu ka siiyo.
Aamiin.
Samirkana maaragta.
Waad mahadsan tahay, Odan. Halkan iyana Sabax baa wax googoynaysa soo arkaa. Sabax, ma kaadharkii waad samaynaysaa?
Kaadharkii ay dadku qaadanayeen iyo koombada ayay tahay. Waa kaadhkii uu tusayo.
Kaadhkan markaa maxaa, ma kii luqunta lagu qaadanayaa?
Hawa qolka horta lagu qaadanaya qofku magaciisa ku qaadanaya ID-gaha.
ID Waa gartay.
Markaa iyo koombada ayuu isla qaadaya qofku. Sidaasuu dabeetana ku shaqo gelaya.
Maanta waa maalintii afraad.
Maanta waa maalintii afraad.
Hawshu siday u socoto ilaa iyo hadda, sideed ma ku qanacsan tahay? Maxay, bal ka warran.
Si wanaagsan bay u socotaa runtii. Horta maanta maalinkan maanta si wanaagsan bay u socotaa, laakiin dhammaan waxaan ogeysiinaynaa dadweynaha Soomaaliyeed ku nool magaaladan Oslo inay nala shaqeeyaan, qof walibana halkiisa ka hawl galo.
Insha Allah.
Insha Allah.
Asla maahana, Norway oo dhan
Norway oo dhan.
Aad iyo aad, haa.
Dad badan baan weli iman oo dee xaafadihii ku kala jira. Aniga laftiga maantaan nimid oo intii hore shaqadan ku jiray, laakiin maanta baa firaaqa helay. Maxaa dadkaa leedahay?
Dadka waxaan leeyahay intii hore excuse waa la samayn karaayo, waxay ahayd dadku shaqaalahayn, laakiin hadda fasaxii baa la galay, ee qof waliba inuu soo baxo oo uu shaqada qaybtiisa ka qaato.
Oo xoog iyo xoolaba idinku biiriyo.
Xoog iyo xoolo wuxuu ayabaa inagu biiriyaan.
Waad mahadsantahay.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Waay. Halkan iyana waxaa ii jooga dumar kale, Cadar Xariir oo ah xubin aad u firfircoon. Cadar, ii warran Cadar. Dee maalmahan waa aad baad u shaqaynayseen runtii, dhinacyo badanna waad ka koobantay, dhinacan iyo dhinacan, xanaano kulli. Bal ka warran hawsha siday u socoto?
Walahi hawsha si fiican bay u socotaa, maasha Allah. Lacag badan baan ururinay, laakiin weli la isma gaadhin. Waa in la soo wada baxaa, waa in maxaa la yidhaahdaa saa la isku
Lacagta halkaa filayseen ma gaadhay?
Maya, weli la isma gaadhin, weli la isma gaadhin, weli la isma gaadhin. Waxaan rajaynaynaa laakiin lacag badan oo rekoorka jebisa, insha Allah, Ilaahay iidankii inaanu helno. Gaar ahaan reer Norway ayaan uga baahanahay lacagtaas, sida caadadeenu ahayd iyo isku duubnaashaheenii. Maanta doorkan waxa weeyaan waa Waaheen waxa la caawinayo. Insha Allah, Ilaahay iidankii waxaan rajaynayaa inaa intii loogu talagalay Ay noqoto.
ay noqoto.
Ee reer Norway, Sweden baan la tartamaynaa, Denmark baan la tartamaynaa. Tartanka waxaan rabnaa inaan rekoorka jebino, insha Allah.
Ilaa halkees leedihiin gaadha xadkee?
Milyan baan ku xisaabtamaynaa iyo ka
2 milyan iyo 3 milyan baan ku xisaabtamaynaa, insha Allah.
Walow ay idinkaga soo hagaagtay maalmo cas oo suuqu xidhan yahay.
Aad iyo taasaana qasbay.
Taasi laftigeedu way Haa, iyo Rabadaanta.
Iyo Rabadaanta. Hadda waqtigaa Hadda waqtigaa shaqaan ka imid, shiftigan shiftigii horaan ayaan bedelay.
Ma isleedihi kordhisada?
Marka Ilaahay idinka waxaan rajaynaynaa intaana loo soo wada dadaalo. Naciimana warayso, Naciimana waa tan maalin kasta way taagnay.
Naciim iyadu waaba kaarhka iyada ay ii qortayba. Naciima, bal Hawsha ka warran ilaa iyo haddeer.
Askariyadu maalin kasta way taagan.
Walaa, hawsha si fiican bay u socotaa, weliba maanta aad u wanaagsan tahay.
Haye, dad badan baa yimid oo koombooyinkii qaatay.
Dad badan baa yimid Aad uga qayb qaatay.
Haye, aniga koombadeeda waaba iga luntay. Haye.
Waxaan ku boorinaynaa dadku inay aad u soo baxaan, ay aad u shaqeeyaan. Berri keliyaan haysanaa, marka lasoo wada baxo, walaalaheen loo gargaaro ay dhibaatada ku xabsatay beri oo Axade.
Miyay jiraan brogaraamyo aad tidhaahdaan dadka halkaasayn maanta weeraraynaa, halkaasaynu weeraraynaa?
Way jiraan, haa.
Haye.
Maalinba.
Berritole maxaa idiin qorshaysan, insha Allah?
Berrito weli lama.
Halkan baa wadaysaa?
Haa, teendhada wadaynaa.
Canshuurkan.
Marka maalmaha dambena dee waxa weeyaan
Maanta masaajidaday ahayd oo la hor taagnaa.
Waa.
Haa, maadaama Jimco ay ahayd.
Tawfiiq, insha Allah.
Ganacsatadii iyo tagaasidii iyo dadkii kale baa noo dhiman.
Ayaa doonaysaa inaad gurub gurub ugu tagtaan?
Haddii Ilaah yidhaahdo, haa.
Haa,
Marka maalmahaasa noo qorshaysan.
Marka ma imakaa bilaabaysaa mise wiigga dambe taa?
Wiiga dambe bay u badan tahay, maadaama berrito aan kala gabagabaynayno, haddii Ilaah yidhaahdo, inkastoo jecelna inaan waqti u dheeraysano. Marka insha Allah saasaan rajaynayna haddii Ilaah yidhaahdo, Ilaahayna hana la garab galo.
Waa mahadsan tahay, Nacim. Maxamed, bal waa Maxamed Nuur.
Waa odaygii nagu weynaa ee hawsha saldhigga buddiga u ahaa. Maxamed, bal ka war hawsha see u socotaa, dareenkaagu siduu yahay?
Hawsha si wanaagsan u socotaa, dareenkaygu aad iyo aad baan u faraxsanahay. Si wanaagsan baa hawsha u socotaa, waa aragtaa, maasha Allah, waa la buuxaa. Hawsha imika waa maalintii afraad.
Waa maalintii afraad.
Maalintii afraad bay socotaa. 2 cashood dambena waa sii wadaynaa oo inoo hadhay. Codsi fasaxoo kalena wuu inoo maqan yahay, oo haddii inoo yimaado isna waanu sii wadi doonaa.
Oo wiigga damba ah.
Oo wiigga damba insha Allah. Dee waanu dadaalaynaa, dadaal badan ballaaran baanu ku jiraa insha Allah billahi alkariim, annagoo la kaashanayna jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan Norway.
Haye, iyo ururka Xanaano.
Weel ka dhiganay ururka Xanaano. Ay nala shaqaynayaan ururka gurmadka masiibooyinka. Ay hogaaminayso inanta Hodan Geedi. Iyo Axmed Caawi Ismaaciil. Annaguna aanu nahay jaaliyadda Somaliland ka mas-uul nahay abaabulka iyo lacag ururinta iyo weelka inaanu lacagta ku soo xarayno. Waan ogtahay oo dalka Norway lacagta waxay u baahan tahay waddo sharciga inay kaga baxdo.
In loo maro.
In loo maro.
Waa gartay.
Marka heerka Xanaano iyo waxaanu ka dhignay weel kii sharciga ahaa ayaanu lacagta ku urursanayna. Hawshu wanaagsan bay socotaa. Xanaano iyo waan wada shaqaynaa iyo
Iyo guddida gurmadka.
Gurmadka masiibooyinka ay hogaaminayso Hodan Geedi iyo Axmed Cawad. Si wanaagsan baa hawsha u socotaa, maasha Allah.
Guubaabo badanood samaysay kadib dad badan waa hesheen oo
Shalay shir baanu qabanay oo aanu Jaaliyadda Somaliland aanu qabtay shir.
Khamiistii.
Shirkaa waad aragtaa, dee waanta waa la soo baxay gubaabo kadib iyo maaragtay canaan. Marka maaragtay in dub aanu maaragtay re-engagement samayno.
Aad samaysaan.
Aanu maaragtay recruitment aanu samayno. Way soo baxeen, waad aragtaa, maanta waa la kala waayay, dee meel la istaagtaa.
Meel la istaago, haa.
Laayo maanta. Insha Allah berrina saas ilaah baan filaynaa insha Allah.
Ilaa Axadda.
Ilaa Axadda.
Walow 3 cisho casiyeedi kaga soo hagaagtay oo Haa, haddana weli way socotaa, dadkii way ka buuxaan.
Waanu wadnaa. Waa socotaa.
Oo Ilaa haddeer waxaa filayseen ma u dhowdhowdiin?
si wanaagsan way socotaa insha Allah. Waa dhowdhownahay, waa dhowdhownahay. Waxaanu se tooganaynaa wax ka weyn.
Waxaa filayseen waxaa wixii
ayaanu haa. Marka hawsha weli waanu riixaynaa ilaanu halkii aanu targetkaanu doonayna gaarnina ma joojino insha Allah.
Insha Allah.
Way socotaa.
Ugu dambeyntii maxaa dadka leedahay dadka?
Dadka waxaan leeyahay ha la soo kaco, sida maanta loo soo baxay ha loo soo baxo. Hawsha halkaasay taalla, shaaracaasay lacag ku taalla. Haddaynu doonayno dadkeena inaanu caawinno wax u qabanno, waa in la soo baxaa oo la keenaa dhallinyarada, weliba guryaha laga soo saaraa, la soo baxaa, ragga soo baxaa. Habluhu way shaqaynayaan, habluhu aad bay u shaqaynayaan runtii. Hawsha inta ugu badan ayagaa qabtay, laakiin waxaa loo baahan yahay raggu inuu soo baxo oo dadaal badan sameeyo. Maanta raggu soo baxay si fiican, laakiin taasoo la labalaabo ayuunbaa loo baahan yahay.
ayuunbay sheekadu Insha Allah. Waad mahadsan tahay Maxamed, waraysiga iyo gubaabada aad nagu siisay halkan.
Adaa mudan.
Cabdirasaaq baa isna halkan hareerteeda jooga. Ka war hawshu halkay maraysaa? 4 cisho ayaa imika laga joogaa, maalintii afraad baa maanta lagu jiraa.
Maanta maalintii afraad waa. 4 cishaanu wadnay. Way socotaa, si fiican bay u socotaa. Iska yara waxaa isku beegatay adigu Ramadaan iyo qolyahan waddanka oo ku jira ciidoodii Easterka. Marka halkaasay markii hore ay ka yara ka yara wiiqantay, laakiin hadda si fiican bay u bilaabantay haddana.
Ka yara
Aad iyo aad bay u socotaa si fiican, dadku aad bay uga qayb qaadanayaan. Looma kala hadhin. Soomaalidu meelay joogto siday u dhan tahay waa ay ka qayb qaadatay arrintan. Si xoog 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 ah baa loogu kacay. Waxaan rajaynaynaa in wax wanaagsan oo insha Allah lagu farxo ay ka soo baxaan dhammaadka insha Allah.
Ay ka soo Gubaabo badan oo samayseen maanta meel la kala istaagaan la waayey.
Haa.
Dareenku siduu ahaa?
Dareenku aad buu maanta runtii aan ugu faraxsanahay. Maanta waa maalin ka duwan maalmihii hore aanu soo marnay. Maalmo baa jirta aanu dhowr qof ku joognay halkan. Maanta meel la iskala taagaa la waayey. Volunteerku waa badan yihiin. Waa maalin Jimco ah. Dadku masaajidada oo dhan waan u qaybinay xalayto. Marka waxaan u malaynayaa inay ka soo xaroonayso waxaa u wanaagsan runtii oo lagu farxo maanta.
Oo la filayo.
Oo ayna ka filaynaa waxaad wanaagsan inay ka soo baxaan.
Ugu dambe waxaa la sheegayaa in dadyow kale ay wax ururinayaan. Dadkaa ma isku dhinac baa tihiin oo meelba wada jeedaan mise waa?
Waan arrintaa waa aan maqlay.
Runtii qaarna waabaan la kulannay oo waan aragnay. Waxaa jira had iyo jeer marka mashruuc noocan oo kale ah weyn oo saas uu bilaabmo, dad baa jira iska qooroqooraysta iyaguna oo ma garanaysaa si gaar ah wax u wata.
Wax u urursada.
Wax u ururta, wax u wata. Markaas dadka wax laga qaban karaa ma jirto, laakiin waxaan uga digaynaa dadka bixinaya wax
inay ka digtoonaadaan.
In ay channel loo sameeyey, weel quraa loo sameeyey, inaan cid kale oo suuqa Waaheen ku urursa wax Aanay yeelin.
aanay jirin.
Waad aragtay baan u malaynaya malaha Vippska waad gudbisay account numberka.
Account numberkii halkaas ku yaallaa.
Labadaa wixii ka baxsan Vippska, Vipps aan ahayn cidda idiin keenta, qofka ay mas'uuliyaddiisa tahay inuu iska hubiyo ciddu meeshu wax ku dirayo.
Meesha wax ku diraya.
Vipska Vipps aan ahayn haddii laydin keeno, de waa inaa su'aal dee iska weydiisaan. Accountka aan ka ahayn haddii lagu keenana waa inaad su'aal iska weydiiso. Dadka ururinaya lacagta qaadhaanka ah ee kaashka ah, dadkaasna waa inaad weydiisaan cidda ay ka socdaan iyo guddiyada ay ka socdaan. Marka mas'uuliyad qof u saaran weeye dadka in haddii ay wax caawinayaan ay caawiyaan dad meeshii saxda ahayd.
Absolutely. Ugu dambayn, fariin kale oo aad dadka aad leedahay halka aad u marinayso, hadday tahay in xoog laydinku biiriyo, in xoolo laydinku biiriyo, maxay tahay fariintaada ugu dambaysa ee dadka aad u gudbinaysa?
Wallaahi waxaa la yidhi faraska waxaa jeedalka loogu dhuftaa ha ka sii kordhiyo. Dadku way shaqaynayaan, aad iyo aad bay u shaqaynayaan. Wax allaaliya waxay hayeen way bixeen. Ummadda Soomaalida waa ummad deeqsiina, meesha doontoba ha joogto. Waxay hakradeenna ma jirto. Inta aan la gaadhinna waa diyaar, intii la gaadhina way bixisay. Dee waa iska uu dhiirigelinuuna, waxaan leenahay kasii kordhiya hawsha.
Insha Allah.
Laakiin wax ku baaqday oo iminka aan ku canaanno ma jirto runtii marka laga hadlo. Meeshaasna siday wax u socdaan, indhaha ku socdaan, waxaan u malaynayaa in dabkii ku dhacay inay tahay arrin xanuun badan oo murugo badan bay ahayd, laakiin inay arrin farxada
ay xigi doonto.
Aan ku samirnay arrin farxadii inay xigi doonto ayaan aad indhahan ku arko aan u rajaynaya, insha Allah biidni illahi kariim. Marka si fiican loo maamulo xaggan, annagu waxay shaqadayada ahayd waan ka soo baxaynaa, xaggaasna in si fiican loogu maamulo oo ma garanaysaaye sida ugu wanaagsan loogu cawado, hadday dhismayaal tahay iyo haddii ay tahay dadkii wax ka gubteenba. Markaas ayaynu ay arrinteenu miidho dhan noqonaysaa, natiijadeena arki doonaa, waana rajaynaya sidaa.
Waad mahadsan tahay, Cabdirasaaq.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Adaa mudan, Cabdijabaar.